بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى اللهم وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أسعد الله صباحكم ومساءكم ولياليكم أينما كنتم وحيثما حللتم. Walaalaha Soomaaliyeed meelaad joogtaan ba Ilahi subxana wa tacala idinku ammaan yeelo. Ciddii dhiban dhibka Allah ka qaado, ciddii danle Allah u oofiyo, inta baahan Allah deeqo, inta bugta Allah bogsiiyo, intii dhimatay Allah u naxariisto, waalidiinteena Allah u naxariisto, annagana Allah nooga daba naxariisto, dalkeenni Ilaahi subxaana wa tacala inoo badbaadiyo. Waxaan hambalyeynayaa labada guddoomiye ku-xigeen, guddoomiye ku-xigeenka koowaad Sacdiye Salaad Feeso oo ku guuleysatay ku-xigeenka koowaad, iyo Wasiir Abshirow oo ku guuleystay guddoomiye ku-xigeenka labaad. Waxaan Ilaahay uga baryayaa subxaana wa tacaala inuu ku asturo xilka, inuu Ilaahay u fududeeyo shaqadooda, inuu Ilaahay ku hagaajiyo, ku hago dariiqa saxda ah, inuu Ilaahay waafajiyo inay dadkooda u shaqeeyaan ee aysan dantooda shakhsiga ah iyo dan ajnabi midna ka shaqeyn baan Ilahay ka baryaya. Guddoonka cusub oo saddexda ah waxaan Rabbi u weydiinayaa subxaana wa tacaala inuu dariiqa toos toosan ku aadiyo. Guddoonkii hore oo saddexda ahaa ee aqalka sarena sidaasoo kale Ilahay waxaan ka baryayaa inuu, ma garanaysaa, ku aadiyo dariiqa saxa. Habeen walba markaan tukanayno salaatuleilka waxaanu u ducaynaa, markaan ku jirno salaada witirka ah waxaan u ducaynaa dalka. Waxaan Ilaahay ka baryaynaa inuu umarada iyo dadka madaxda noo ah Ilaahay uu ku hago dariiqa toosan. Dhowr qodob baan sheegaya oo dowladnimadan hadda jirta iyo, ma garanaysaa, anigu aan taageeraha ka ahay. Sababta aan u taageersana horta idiin sheegaya. Dowladda anugu lacag kama qaato, shaqaalena kama ahi oo official position kama hayo, laakiin wax ka weyn oo ka fiican baan labadaasba wax ka fiican baan ku qabaa, and that's what it is. Weligay interest personal na kama qaadan, mana ka raadin, asxaab aan leeyahayna wax ugama raadin. Intaa waa iskala weynahay. Ilaahay baa cunto iyo nafac laga helaa, risqiga isagaa bixiya. Wamaa min daabatin fi lardi ilaa cala Allahi risquha. Qof intaa aayaddaas xafidsani walwal kama qabo inuu, ma garanaysaa, uu risqi meel daran ka raadiyo. Marka Ilaahay bay dushiisa tahay wax alla wixii dhulkaa dul tukubaa inay wax cunaan. Markii uu Nabiyullahi Ibraahim calayhi salaam uu u duceeyey xaramka uu dhisay oo uu u duceeyey dadka degi doona oo uu yidhi: "Rabbi ijcal hada baladan aamina warzuq ahlahu min athamaraati man aamana minhum billahi walyowmi alaakhir." Allah subxaana wa tacaala ayuu ka baryey. Wuxuu yidhi: "Ilaahow, dhulkan dhul aamina ka dhig oo horta ammaano sii, ammaan sii iyo nabadgelyo. Marka labaadna ku irsaaq intooda iimaanka leh oo halkan degi doonta oo adiga ku rumaysa, ku irsaaq irsaaqad waasica." Ilaahay wuu ka jawaabay qodobkaa labaad. Wuxuu yidhi: "Qaala waman kafar." Xataa hadday gaala yihiin, labadaa qodob oo aad ka bariday Ilaahay waa laga aqbalay, ammaan buu ahaanayaa xaramka iyo eryadiisa. Awalam yarow annaa jacalnaa xaraman aaminan wayutakhatafu nnaasu min xawlihim. Gaaladu waagii ay Nebi Maxamed sal alla ly slam la dirirayeen, intaas Maka iyo eryadeeda degan amni iyo ammaan bay haysteen qarniyo, ilaa Ibraahim calayhi salaam ducadiisii ilaa haddeeray socotaa. Ama ammaan baa Ilaahay siiyey. Wuxuu kaloo yidhi Ilaahi subxana wa tacala marka: "Qaala waman kafar." Qofkii gaalooba oo iyaga ka mid ah iyo kan mu'minka oo iyaga ka mid ah, labadaba waan irsaaqaya. Xadiis buu yiri nabigu, wuxuu ku yidhi sal ll ly slam, Ilaahay wuxuu ugu jawaabay Ibraahim calayhi salaam: "A akhluqu khalqan walaa arsuqu?" Ma waxaan abuuraa khalqi, makhluuq, markaasaan irsaaqadda ka goostaa? Maya, maya. Ilaahay waa iskala wen yahay inuu adduunyadan macno ugu fadhiyin. Marka risqi Ilaah bixiye, qof aaminsan oo yaqiin haysta oo aaminsan, low annakum tawakkaluuna cala Allahi xaqa tawakulihi la rasaqakum kamaa yarzuqu atayr taqduu khimaasan wa taruuxu bitaanan. Shimbirahoo kale haddaad ahaan lahaydeen xagga tawakalka, Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu idin irsaaqi lahaa siduu iyaga u irsaaqo. Shimbirtu subaxdii bay toostaa, hal wax bay samaysaa, shaqay qabataa oo ah way dhaqaaqdaa, risiqay raadisaa, hilib qof sita ka daftayaa, xayawaan qabsatayaa, cayayaan cuntayaa, hilib iyo bariis iyo cunto heshay meel ku daadsanaa, meelay u shaqa tagto ay taqaana male, cid lacag siiso oo paycheck ay ka heshay iyo mushaharna male, laakiin way shaqo tagtaa, ficilkay samaysaa.
Marka wuxuu yidhi, haddaad idinku inta dhaqaaqdaan oo actionkii raadinta aad samaysaan, tala saarsataan Ilaahay, eedna idinku istala saarsanaa, xoog weynahay, waa caqli badnahay, cilmi badan baan, aadan istala saaran, Ilahay wuxuu yidhi, la razaqakum kamaa yarzuqu tayr, sida shimbiraha u irsaaqo idin risaaqi lahaa. Taqdu khimaasan wa taru, subax walba waxay baxdaa iyadoo gaajaysan oo bog laalan, habeenkiina waxay soo heetaa iyadoo dharagsan. Ma arkaysaa? Marka qof intaa aaminsan oo diinta saa u garanaya, risiq meel hoose, alaa fattaqullaha wa ajmiluu fi talab, qof garanaya xadiidkaas, Jibriil baa ii yimi, ina ruuxa alqudusi nafatha fii rawci ana nafsa lan tamuuta xataa tastakmila risqaha, riwaayadda kalena xataa tastawfiya risqaha, alaa fattaqu llaha wa ajmiluu fi talab. Qof intaa aaminsan oo garanaya, Jibriil baa ii sheegay buu yidhi calayhi salaam, oo si hoose iigu sheegay naf dhimanaysaa inaysan jirin ilaa risqigeedii ay hesho, ee Ilaahay inta ka cabsataan meeshaa ka daydayaysaan qurxiya. Marka nin laaluush ku qaata, laaluush iyo lacag ku qaata inuu wax difaaco ama wax caayo, risiq xalaala maaha marka koowaad. Marka labaadna waa risiq mahiin ah oo qofkaa lacagta ku siinaya wuu ku gadanayaa, sharaftaadu gadanaya. Sharaftaydu beec maaha, Farmaajona kama gadayo, cid kalena kama gadayo, laakiin wax ka fiican baan ku qabaa Farmaajo. Haddii uu hadda isagu xilka ka tagana, kan kaloo ku xigana waa isku dayayaa inaan sidaa ugala shaqeeyo. Talo baan ku leeyahay, waa la taliyaa. Madaxweynuhuna waxyaabahaan ku taageersanaya waxaa ka mid ah, waa nin naga qaata talada, maadaama uu og yahay inaanaan dan shaksiga ka lahayn, maadaama uu og yahay inay daacad naga tahay taageerada aan taageerayno dowladnimada Soomaaliyeed. Talooyin waaweyn oo aydinaan u malayn karin baan kala teliyey oo iga qaatay. Ilaahay subxaana wa tacaalana uu ku guuleeyey oo uu ku guulaystay. Wax ka wanaagsan oo aan heli karaa maxay tahay? Inaad madaxweynaha dalkaaga, waddankaaga aa kala talisid danta iyo interestiga dalka, adoo garanaya geopolitical changes. Adduunku waa isbedelaya, siyaasaddu maalin walba meel bay taagan tahay, maalin walba cadow cusub baa jira, maalin walba saaxiib cusub baa jira. Isbedeladaas dad la socda, daacadna ka ah, aan dan ka lahayn, haddii ay hesho dowladdu oo bitaana saalixa u noqoto oo wanaagga kula talisa, iyaduna ay qaadato, wanaag baa laga helaa. Marka arrintaas baan horta idiin sheegayaa, waana ku faraxsanahay inaan taageersanaa dhowr sano hadda, 2-3 sano. Waxaan kaloo rabaa inaan u sheego qolo hadda rajaynaysa inaan siyaasadda aan inta laba habeenoo isku xigta xoogaa dhaawaci ku dhacay siyaasaddii aan taageersanayn oo wadaniyadda iyo ku dhisnayd dalka, Soomaalinimada ku dhisnayd. Ciddii rajaynaysa inaan siyaasadda uga baxayno, wax badan waa sugaysaan. Wadaadadu waa soo galeen siyaasadda, kamana socdaan, kama socdaan, ama caytan ama habaartan ama handadaad iyo dhaar, xataa waa la iisoo dhaartaa. Ma ujeedaa? Ha karaamo seegina, habaar laygu kari waaye, rajaha ka qabinina taa. Insha Allahu tacaala rag badan oo kalena waa soo gelayan oo aan dan ka lahayn. Anigu wadaad dan leh layma tuso. Nin shiikha oo dan shaksiya raadinaya waa jiib weeye. Ilaahay baa ku irsaaqa, waana ladannahay. Ilaahay subxaana wa tacaala waa noo barwaaqeeyey, waa buuxnaa. Ma ujeedaa? Dad iyo coodba waa buuxnaa, baahi ma qabno. Marka wax nagu kalifa inaanu tuugsanno ama aan lacag ka qaadanno dowlad aan markaa anagu iyada u caytanno, Ilaah ha nagu kalifin. Karbaashka wuu soconayaa, wuxuu ku soconayaa nin alla ninkii iliidkaas muufaysiga ka mid ah oo talada yada gacanta ku dhiga. We don't care qabiilku yahaanaan kala jeclayn, magaaladu ka soo jeedaanaan kala jeclayn. Karbaash baa u diyaara ninkii naga danaysanaya, ninkii noo danaynaya sidoo kale qabiilkiisaanaan kala jeclayn, cidduu yahay iyo meeshuu ka soo jeedaanaan kala jeclayn. Soomaali waa Soomaali, kulli waa dad walaala oo hela, waa taageeraynaa. Anugu marka intaas markaan kaga gudbo arrintaa guud, baarlamaanka hadda la doortay waxaan uga digayaa laba qodob. Waa qodob koowaade, musuq ha taageerinina. Musuq, qof danaysanaya, madaxweyne shaqataga oo guri iyo building iyo hotel iyo lacag dhisanaya, ha ku taageerinina. Maxaa yeelay munkarka qofkii taageera mas-uul buu ka yahay, aakhiro waa la weydiinaya. Waa qodobka labaade, dalka kuwa gadaya iyo xeerarka iyo sharciyada dibadaha lagaga keenayo ha aqbalinina. Makhaaniid iyo ciyaar suuqnimo iyo dhaqan xumo iyo qofku waa xor baa la socota. Qofku waa xor, nacam, laakiin xorriyaddaadu meel bay ku egtaa, meel bay ku egtaa. Haddaa addoon tahay muslin ah, laa ilaaha ila Allah yidhi, xorriyaddaadu meel bay ku eg tahay. Oo xagee ku eg tahay? Xaaraantay ku eg tahay. Sohdinta xaaraan la yidhaahdo, diilintaa markaa soo gaartay waa red line, waa inaad dib uga noqotaa.
Oo aadan xaaraanta madaxa la gelin. Ma ujeedaa? Marka wax alla wixii raba inay gender balance iyo haweenkaa la abuse gareeyaayo, naagaha 90% waa la kufsadaa, wararkaa markaa maqashaan iska ilaaliya. Waa idinla kaftamaya. Anugu horta Sacdiyaan aqaanaa, ti baan u ahay. Firimbigii bay ku caan baxday. Waxay ila tahay firimbigu awal guddoonkaa lagu yeerin jiray, dhanka guddoonka in laga soo yeerin doono aamusa, markaasuuba sharaf leeyahay oo dadka lagu oo kuwii quuqlayaasha ahaa oo qaar badani hadda ay soo galeen xildhibaannimada inay firimbi ku yeerin doontaan insha Allahu rajaynaya. Waxaan ku arkay oo ku bartay oo ku aqaan qof adag oo principle leh, khalad iyo saxba waxa ay taageersan tahay ku adag oo geesinimo leh inay tahay. Ma ujeeda? Denina inuu degayo doon degaysa yahay. Waxyaabaha aan ku bartay bay ka mid tahay Sacdiyo. Sacdiya Timacadde waxay tusaale u yihiin xildhibaanadii lasoo boobay oo dembiisha lagu sitay oo laislahaa adaa iska leh, inaysan dembiisha ku jirin ay ka baxayaan oo ninba meel aadayo. Labaduba han baan leenahay bay ku yidhahdeen. Intuu yiri ka taga meesha, col bay la ahaayeen, hadda inay ridaan bay rabeen. Waad arkayseen codkii Nabad iyo Nolol baa loogu shubay oo ay ku guulaysatay. Wasiirka Abshirow anigu ma aqaani, laakiin de kolley wasiir xukuumadda ka tirsan weeye. Isaga iyo Cawad labaduba taageerayaasha dowladda hadda jirtay ahaayeen. Koodii soo baxaaba guul bay u tahay team Farmaajo. Iyaga isagana waa u hambalyeynaya insha Allahu. Labadoodaba waxaan kula dardaarmaya iyo guddoomiyahaba inay dalka ka ilaaliyaan labadaa qodob: danaysi shaksiya oo lacag doona iyo dabadhilifnimo. Labadaa inay naga ilaaliyaan, dalkana ay gaarsiiyaan doorasho qof iyo coda. Shacabku waa soo jeeda hadda, waa toosay, mana noqonayo shacabka, horeyba u soconaya, dib u noqod ma jirto. Dalkan in la difaacdaa la rabaa. Caalamkoo dhammi meeshaa yarta quruxda badan oo dadkaas masaakiinta oo aan awoodda lahayn ay haystaan, jaan ahaanna jaanta ugu qurux badan ee Afrika ku taalla ah, islamarkaasna ah khayraadka ugu badan ay ku hoos jiraan, cid kastaa rabta. Marka dalkaa difaaca oo ilaaliya. Waxaan idinla garab istaagaynaa talo iyo duco, talo iyo duco. Waxaa la ogaan doonaa inaan bal qof taageersannahay iyo inaan qaranka taageersannahay, markaasaa la ogaan doonaa. Waa idinla shaqaynaynaa, wixii tala a u baahantihiina diyaar baanu idinla nahay. Waana la soconnaa caalamka oo dad indhuhu u furan yihiin oo aqoon Ilaahay siiye subxaana wa tacaala iyo waayo aragnimo iyo ma garanaysaa, qurbahana muddo joogay, qurbahana muddo joogay. Intii hadda la qaxay qurbaan joognay. Marka wax badan baanu ognahay oo aanu ka warhaynaa isriixriixa siyaasadeed iyo gumaysiga cusub. Gumaysiga cusubi wuxuu ku dhisan yahay magac qurux badan buu leeyahay, laakiin waa addoonsigii dadka silsiladda lagu xiri jiray oo gacmaha lagaga xiri jiray, hadda maskaxdaa lagaga xiraa silsiladda. Marka waxaasoo dhan baan la soconnaa, waxyaabaha ka dambeeyaan la soconnaa. Markay biil keenaan iyo sharci ay rabaan inay ka baasiyaan, waa akhriyayna, annagaa idiin sheegayna meeshu ka yimi. Maxaa annagaa joogna westernka, waxay ku xun yihiin, waxay ku fiican yihiin annagaa kala naqaan. Waxay ku fiican yihiinna waa ka qaadanaynaa, waxay ku xun yihiinna waa iska ilaalinayna. Marka iyagana intaasaan ugu baaqayaa. Ummadda Soomaaliyeed waxaan leeyahay, insha Allahu tacaala 4 sano kadib idinkaa dooran doona qofka madaxda idiin ah. Marka inta ka horeysa dhisa wadaniyadiina, qabyaaladda baabi'iya. Qofkaa taageeraysaan ku taageera horumar iyo waxqabad iyo ma garanaysaa inuu visionkaas leeyahay, aragtidaas leeyahay. Ha ku taageerin inuu reerkiina yahay ama ha kuna mucaaradin inuu reer kale yahay. Waxaan kaloo rabaa inaan guddoonka saddexda ah oo aqalka hoose iyo saddexda aqalka sare labadaba u sheego. Soomaali waxaa ragaadiyey, halkaa dhigay, prime minister iyo madaxweyne is haysta. Bal fiiri cilladda hadda taagan. Xaggee lagu arkay prime minister mucaaradka ka tirsan oo dowladdiisii isagu uu dowladda ka ahaa la diriraya, madaxweynihiisii isaga u yeertay oo ugu u keensaday inuu la shaqeeyo mucaarad ku ah? Maxaa keenay? Sharcigaa xunka ahoo meesha ka jira bedela. Intaan madaxweyne la dooran, cidduu doona ha noqdee, madaxweynaha soo socda awood siiya. Islaamku wuxuu qabaa hal qof inuu madax ahaado. Ilahay wuxuu yidhi: "Washaawirhum fi lamri, fa idaa cazamta fatawakal cala Allah." Mushaawaradana isaga iyo dadka madaxda ah oo dhan bay ka dhexaysaa. Qofka madaxda ah inta la shaqaysa iyo isagay taladu ka dhexaysaa. Markaba uu la tashado oo ay dhinac kasta ka iftiimiyaan, midda uu isagu qaato oo talada uu go'aankeeda qaato oo go'aanka uu gaaro baa la rabaa in lagu taageero, Ilaahayna uu ku tala saarsado. Markuu la jeedo Ilaahay dartii, Rabbi waa ku kaalmaynaya, waa ku kaalmaynaya. Saas bay arrintu u samaysan tahay. Laakiin isaga markuu go'aan gaaraba mid Dhinac kale ka qayliyo, inta warqad soo tuura yidhaahda waxba kama jiraan. War waxaasi dowladnimo maaha. Caalamka meelay ka jirtaana ma jirto. Madaxweynaha dalka madax ka ah ama prime minister baa dalka madax ka ah, laakiin wax isgarab ordaya oo laba ah caalamka ma jiraan. Idaa kathura tabaakhu, maxaa la oran jiray, fasad almaraq. Haddii dadka wax karinayaa bataan, dee maraqa soo baxayaa hal digsi hadday dhowr qof kariso, doon laba naaquuda le waa degtaa. Lama ogola waxaas. Ilaahay carshigan iyo koonkan iyo khalqigaan aad ujeedaan keligiisaa maamula. Wuxuu ina baray low kaana fiihima aalihatun ila Allahu lafasadata. Haddii ilaahyo badani jiri lahayn waa laysku layn lahaa, saas uma taagnaadeen. Wuxuu Ilaahay ina baray in la ahaado khaliif, madax qof ah iyo dad madax loo yahay oo ka amar qaata. Marka bal sharcigaa naga baabi'iya marka koowaad. Marka labaadna, dowladda timaada kow la shaqeeya hadday horumar samayso. Ma aha mooshin iyo dibudhac iyo meel bay hadda maraysaa, way ka fiican tahay wixii ka horreeyey. Cid kastaa qirtay oo caddaysay. Qof iska xaasida iyo nin siyaasi oo aan rabin inuu muujiyo wanaaggeeda waxba ha ka soo qaadinina, laakiin idinku waa ogtihiin, waana ka war haysaan, siyaasaddana waa ku dhex jirtaan. Meel bay hadda maraysaa, ciidamadu meel fiican bay marayaan, dhaqaalihii waa la habeeyey oo meel fiican buu marayaa. Waa aragtee musuqii waa lala dagaalamay, intiisi waa hoos iyo meelo badan buu wax ka jiraa, laakiin oo yani wax badan ma hirgelin oo la rabay inay hirgalaan. Idinkaa dhamaystirkeeda la idinka rabaa. Dowladdu markay horumar ku tallaabsato, xornimadeedii, markay baddeedii iyo hawadeedii iyo magaranaysaa ilaalinta badda iyo kulli ay la soo noqotay, waxaa la idinka rabaa inaysan gacanta u gelin oo aysan dib ugu noqon. Weliba khaasatan ninka la yidhaahdo guddoomiyaha Aadan Madoobe oo Operation Atalanta wax ka saxiixay, ninkii saxiixay ah oo baarlamaanka markaa madax ka ahaa, maadaama aysan jirin dowladii ay ahaayeen wax layskaga shaqaysto, yani mushaharna la siiyo loona yeeriyo waxay samaynayaan, khibradna uu ka soo qaatay. Waxaan rajaynayaa inuu ka xoroobo, arkayna in la xoroobi karo oo la diidi karo. Hadda laga tuuray Operation Atalanta European Unionku inay baddeena ilaaliyaan oo ku ilaaliyaan magaca burcadbadeedda. Waxaan u rajaynaya inuu cilmi iyo khibrad ka bartay, uusan dib ugu laaban. Marka markay aragtaan dowladdu inay shaqaynaysana la shaqeeya oo taageera. Markay xumaato oo ay damacdo dadka iyo dantooda iyo dalka iyo dantiisa inay ku tuntaanna, qabta oo gacanta ku dhiga. Intaasaa laydinka rabaa, duljoogtayn iyo korjoogtayn iyo taageeraa laydinka rabaa. Dowladdaa imaanaysa la shaqeeya, waxay rabtaa ahaato, si ay u sahlanaato shaqayntuna hal qof madax uga dhiga ummadda. Oo haddeer fadhigiina ugu horreeya qadiyadda prime ministerka oo laydiin dhexgeliyey iyo qadiyadda dastuurka ku jirto layahay 4.5-ka, labadaa intaa haysataan weligeen hormari mayno, Soomaaliyana xal heli mayso. Waxaa loo bahay marka inaad dhiirataan oo labadaa sharci aa ka takhallustaan. Ummadda iyo taariikhda idin xusaysa. Wallaahi waxaad gelaysaan baal dahaba. Dib inta soo socotoo dhan waa laydinka sheekayn doonaa. Marka arrintaa ku guulaysta oo lixdiina hadda la doortay oo madaxda ahi intay isu timaadaan go'aanka qaata, mooshinka miiska soo saara, prime minister iyo madaxweyne dambe oo is haysta yaynaan arag. Maxayna kaga lumay? Wixii aan wadnay oo dhan baa ku lumay, dowladnimadii oo dhan baa ku luntay. Bal Ilaahay subxaana wa tacaala maalintuu roob la soo galay dowladnimada iyo maanta saan kala nahay fiiriya. Ma aragteen ra-iisul wasaare le madaxweynaha raba inuu idilo iyo madaxweyne? Yani halkaasay maraysa. Nasiib darradaas godka inay ku dhacdo waxaa kalifay madaxweynuhu isagaa magacaabi kara ra-iisul wasaaraha, laakiin shaqada kama qaadi karo. Waa dar meelay ka jirta caalamka ma jirto. Intaad makhaayad furtid ama kambani madax lagaaga dhigo oo lagu kambaniga adaa madax ka ah, oo aad qof u yeerito tiraahd waxaa ii garaacdaa kombiyuutarada ama shaqadaas iyadaa ii qabo ama supervisor ii noqo oo waxaad supervise garaysaa shaqaalaha, oo uu ku yidhahdo waxba kaa dhegaysan maayo oo aadan shaqada ka cayrin karin, see kambanigaasi u guulaysanaya? Marka qodobkaa bedela. 4.5 Soomaali kulligeedaa Soomaaliya ehel weeye, waa qaraabo iyo tol, cid kastoo isu abtirsataa waxbay isu noqonaysaa. Ma ujeedaa? Marka dadka in laysku diro oo la kala qoqobo oo markaa laga danaystaa la rabaa. Dhulkii baa la boobayaa, uranium baa la guranayaa, dahab baa la guranayaa, luul baa, wax alla wixii aan haysanay baa la guranaya, badeennii baa la xaalufinaya. Waxaasoo dhan waxaa keenayna waa adiga iyo adigaa layskiin tusaya. Intaa isku jeedaan baa laga dhex faa'idaysanaya. Waa qaybi oo xukun. Labadaa qodob haddaa ka tuurtaan, taariikhda baal dahabaa ka gelaysaan. Marka ka faa'idaysta insha Allahu tacaala. Mar kale waxaan rajaynayaa inay insha Allahu Ilaahay idinku guuleeyo.
Annagoo dhan baa wada guulaysanayna haddaa guulaysataan. Haddaadna ridaan oo na baabi'isaanna, annagoo dhan baa baaba'ayna. Haddaa idinku iscayrsataan oo iskhilaaftaan oo aad mooshinno iyo balaayo iyo waxaan loo baahnayn meesha kusoo celisaan iyo wax laga raystay oo lagu kala tegey, haddee nasiib darra ayna ku wada dhacaysa. Khayr badan baa idiin rajaynayaa. Ilaahay subxaana wa tacala dalka ha inoo badbaadiyo, hana inoo xifdiyo. Inta ka dhiman doorashadana Ilaahay subxaana wa tacala ha inoo dhammaystiro. Madaxweyne kii ugu fiicnaa inta hadda tartamayso xilka rajada ka qabta, kan ugu roon Ilaahu adaa yaqaane, kaa noo dooro. Haddii Farmaajo ugu roon yahayna, Ilaahu Farmaajo noo soo celi. Haddii cid ka fiican ay jirtana, Ilaahu ciddaa ka fiican nagu aadi oo codkayaga sii. Khayr badan baa idiin rajaynayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.